Khayre ma loo darsaday mise waa laga raystay? Waa furaha su'aalo dhowra oo aan weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Hal sano ayaa laga joogaa ka gadaal markii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay kalsoonidii ugala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre wax aan ka badnayn 10 daqiiqo. Roobleh ayaa hal sano ay u dhammaatay, waxaana la sheegay intii uu joogay xafiiska inuu ku guulaystay xallinta khilaafaad badan oo u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Rooblaha maanta jooga lagu naanaysaa inta badan walaal soo dhowow. Haddaba qaar ka mid a shacabka Muqdisho aragtida ay ka dhiibteen hal sano kadib in loo darsaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo in laga raystay aynu aragno.
Ra-iisul wasaarihii hore wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waa shaqeeyey, institutional building uu sameeyey, wax badan uu sameeyey. Laakiin waxaad mooddaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga inuu ka aragti fog yahay oo ka maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay uga kalsooni badan tahay, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii hore meesha uu dadka Soomaaliyeed uu yacni markuu siyaasadda ku jiray ay ka fiirinayaan waxay ahayd dadku maadaama ay wax u qaybsadeen ummadda Soomaaliyeed sida dastuurka ku qoran 4.5, wuxuu ahaa Hawiye, Hawiyuu ka soo jeeday. Hawiye wuxuu arkaya inuu cagta hoosteeda uu ra-iisul wasaarihii hore geliyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha hadda jooga ummadda waa simay sida inoo muuqata, oo yacni cid kasta xuquuqda ay xaqa u leedahay, ama Hawiye ha ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Jareer ha ahaato, ama Jileec ha ahaato, cid kasta xuquuqda dastuuriya xaqa u leedahay inuu leeyahay lama taaban karo, waa ilaalin sharci ah.
Ra'iisul wasaarihii hore run ahaantii waa loo darsan aan dhihi karaa, leanno maxaa yeelay ra'iisul wasaare wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, waa ninkii ugu xilka dheeraay intii ra'iisul wasaare soo martay, waa ninkii ugu qabadka badnaay, waa ninkii ugu shaqada badnaay run ahaantii. Ra'iisul wasaaraha hadda oo joogo, Xasan ninka lahaa Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaare run ahaantii dadka oo simay oo aragti fog leh oo sidii oo ku hirgeli lahay doorashada oo la qaban lahay oo micnaha dardar uu sameyn lahay. Marka waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan rajeynayaa inuu mar labaad soo laabto, leanno maxaa yeelay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare aad loogu kalsooni badan yahay ra'iisul wasaare oo jiro. Ayaan halaas ayaan insha Allah kusoo koobaya insha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka kood horta TV-an waa idiin mahad celinayaa iyo warbaahintan cusub ee casriga ah. Waadna ku mahadsantihiin inaad shacabka aragtidiisa la wadaagtaan ama aad weydiisaan. Haddii su'aashu tahay, mudane ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ma laga raystay mise waa loo darsaday? Waxaan leeyahay anigu looma darsanin. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq u leh inuu wax xukumo lana xukumo. Waxaanan ka mid ahaa dadka aadka u taageeri jiray oo aan lahaa dhiig cusub iyo dhallinyaranimo iyo waxbuu soo kordhiyey. Waxaase muuqatay in uu dhammaan hay-adihii dowladda isagu ra'iisul wasaaraha ka ahaa uu khiyaamaynayey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay looma darsan Xasan Cali Khayre.
Anigoo ah musharax Gargaduud, musharax madaxweyne Soomaaliya 2021, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, runtii aniga waxaan is leeyahay waa loo darsaday, sababtoo ah ra-iisul wasaare Roble iyo ra-isul wasaare Khayre marka la isgarab dhigo, waxaa kululaa oo seeftiisa ay bannaanka taallay ninka la yidhaahdo Khayre, sababtoo ah Dhuusamareeb meel buu saaray, waa ognahay. Beledweyne waxaan is leeyahay haddii uu joogi lahaa waa kala tuuri lahaa.
Wallaahi Khayre de waa nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeedna in loo darsano mooye lagama raysan karo. Waa shaqsi Soomaaliyeed, Soomaaliyana wax weyn buu ka qabtay. Soomaalida walaalkeed buu ahaa. Walaalka haddii shaqaduu ku hayay hadduu ka tagana waa loo darsanayaa, haddii walaalkaa oo la mid uu beddelana dee waxa weeye laga raysan maayo. Waa laba ninoo isku mid ah. Kolleyba anigu markaan koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga ama bariga meelaha markaan joogo, bulshada rayidka waxay ku jiraa madaxweyne. Markaa Khayre iyo Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif iyo haddii madaxweyne loo doorto, ra'iisul wasaare waa u dooran lahaa, waayo Sheekh Shariifna dhinaca Carabidu aad ugu fiican yahay, Khayrena waa nin Afrishaar oo dhinaca afrisharnimada aad ugu fiican yahay, Cali Maxamed Geedina dhinaca geesinimada iyo dad iskuwadku aad ugu fiican yahay. Marka Soomaalida ninna lagama maarmo, nin kastoo Soomaaliya wax qabanaya ama nool laga raysan maayo, waa loo darsanaya hadduu shaqadii ka tago.
Looma darsan. Waxaan u sababaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ummadda iskuma wadi karin.
Maadaama in badan uu dagaal sameeyey, rag badan uu xirxiray, rag badan uu dalka ka raacdeeyey, dalka waxaa isku wadi kara sida Rooble oo kale. Dad walaalo wax u dhaama waa la waayey. Rooble iyadoo geedaha lagu kala jiro, maamul goboleed kasta uu meel fadhiyo, waa iskugu yeeray, doorashaduu ka saxiixay, hadda dalkii doorasho u aaday. Waxaan leeyahay marka aniga ra'yiyan looma darsan Xasan Cali Khayre ee waa laga reystay. Sababaha jira, Soomaalidii geedaha ku kala jirtay, rag badana dagaal lagu qaaday, qofkuu ka aragti duwanaa kara xumaan maahan. Maadaama laga aragti duwanaa karane inaad aad ii sheeg maxuu iga aragti duwanaaday iyo dowladda diidaya iyo waa qaran dumis iyo waxaan jirin lagu magacaabo oo qofkii lala dagaalamo ma fiicno. Ra'yiga qofka ka soo fula waxaa la rabaa ra'yi toosan oo dalka dhisa inuu noqdo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuu dadaalay, wuu shaqay, laakiin ra'yiyan xilliga hadda la joogo ra'iisul wasaare ku habboon ma ahayn. Waxaan u malaynayaa xilli ugu yaraan 30 sano hadda kabacdii ayuu ku habboonaay. Xilligan la joogo Soomaalida waxaa isku wadi karaa Ra'iisul Wasaare Rooble, maadaama walaalo kaale maxaa tabani, miiska soo saar, wada hadalno, aan wada heshiina waayo. Laakiin cid alle cid iga aragti duwanaata waa la dagaalamayaa oo ii sheeg dagaalaan wajahayaa oo dowladdii diidan tahay ama dalku inuu horumar u diidan yahay ma ahan.
Waad mahadsan tahay Shaashaa iyo telefishinkaaga City Somali TV. Waan idin salaamay idinkii iyo shaqaalahaba. Haddii aan gudagalo su-aasha aad weydiisay ee ah Khayre miyaa loo darsaday mise waa laga raystay, wallaahi mana odhan karo waa laga raystay, mana odhan karo waa loo darsaday. Sababtana nin wuxuu ahaa muddo qarankan Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, wax wanaagsanna intii uu joogtay waa qabtay. Haddii dee khilaaf yar yimid oo maaragtay madaxdii dalkana ay isfahmi waayeen, Soomaalidana uu u fududeeyey in khilaafkaasi sii jiitamana oo arrintaana uu ku tanaasulayna, waa marka waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan is leenahay shaqe markii hore socotay buu isaguna yimid, haddana shaqadii nin kale oo Rooble la yidhaahdo unbaa wada. Marka intii qaranka uu soo shaqeeyey waa ku mahadsan yahay. Wax kale oo nidhaahno waa laga raystay iyo waa loo darsaday midna ma odhan karo, ee madaxdii qaranka ee dalka soo maamushay buu la mid yahay.
Inkasta oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan ka gaarin guulo waaweyn rajadii laga lahaa, haddana waxaad mooddaa in 70% uu soo dhoweeyey, maadaama uu isu keenay madaxdii maamul goboleedyada, mucaaradkii ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya, isla markaasina uu horay u qaaday tallaabooyin loogu dhowaanayo in dalkan ay doorasho ka dhacdo. 25-ka Julaay oo maanta ah waxaa lagu ballansanaa in xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa ay ka bilaabato qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee maayan suuro gelin, taas oo ka dhigan in weli ay cakiran tahay heshiiskii doorasho ee la gaaray. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.